Sheekh, waxaan ahaa marwo, muddo ayaan reer lahaa, ilmana ma dhalin. Kadib ayaan waxaan ku nadray haddii Ilaahay ilmo isiiyo in ilmo walba bil nadar ah aan ka soomo. Ilaahay carruur dhowr ah ayuu isiiyey. Soonkii nadarka ahaa iska daaya, kii Ramadaanka ayaan awoodi waayey, ayaaba igu adkaaday. Anigoo xanuun dareemaya ayaana soomaa. Ee sheekh, kan nadarka ah maxaan ka yeelaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman walaaha, maa bacd. Nasal allaha tabaaraka watacaala an yajcala camalana saalixan waliwajhihi khaalisan waan laa yajcala fiihi liaxadin shay-a. Ama bacdu, su-aasha jawaabteedu waxa weeye, sidaan marar badanba soo tilmaannay, nadarka gelitaankiisu marka hore ma fiicna. Culimmada qaar waxay tilmaamayaan inuu makruuh yahay, oo nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yaruddu min alqadari shay-an, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku Ilaahay qadarkiisa waxba kama celiyo, waxba kama bedelo, ruux bakhayla unbuu wax ka soo saaraa. Sidaas daraaddeed gelitaankiisa inuu ruuxu iscosleeyo oo waxaan shareecadu saarin uu isa saaro ma fiicna. Hadduuse galo nadarka, nadarkuna uu taaco yahay, waa inuu fuliyo, waa waajib. Markaa yuufuuna binnadri waa ka Ilaahay ku tilmaamay addoommadiisa wan wanaagsan nadarkay oofiyaan. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man nadara an yutic illaaha falyutichu. Ruuxii ku nadra inuu Ilaahay ateeco ha ateeco, nadarka ha fuliyo. Hadduuba ruuxu nadarkii isagu isa saaray oo isku laasimiyey, waa in uu fuliyo oo uu siduu u nadray u sameeyo. Hadduu kari waayo oo awood u waayo inuu fuliyo, markaasi nadarkii wuxuu isu beddelayaa sidii dhaar oo kale, kafaarada dhaartuu gudanaya. Waxaana ku tusaya xadiidka Cuqbat bnu Caamir fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kafaaratu nnadri kafaaratu alyamiin. Nadarka kafaaradiisu waa kafaarada dhaarta. Kafaarada dhaartana suuratulmaa'ida waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala inuu ruuxu qoor xubreeyo, 10 miskiin quudiyo ama uu marasheeyo. Hadduu quudinta 10 miskiin kari waayo ama radbixintoodana, 3 beri inuu soomo. Marka kafaaradii dhaarta ayuu isu beddelaysaa, sidaasay kaga baxaysaa nadarkii ay kari waayey ama ruuxu uu kari waayey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 375aad, sheekha waxaan weydiinayaa, nin faqiir ah naag ma guursan karaa?
Mid ogol hadduu helo maxaa diidaya? Alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah wuxuu saxiixiisa ku baabeeyey baabun fii taswiiji almucsir, baabu taswiiji almucsir, ninka caydhaa uu guurintiisa ayuu Bukhaari baab ka dhigay. Markaasuu wuxuu keenay aayadda fii suurati Nuur ku jirta, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqaya, u guuriya. Aayaddaasuu keenay Imaam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Waxaa kaloo uu keenay xadiidka caanka ku ah, xadiidulwaahiba, haweenaydii nebiga isu soo hibaysay sal alla alay wasalam.
Kadibna markuu yacni guur bay ka rabtaa nebiga inuu guursado. Kadibna nebigu waa fiiriyey sal alla alay slam, kor buu u fiiriyey, wuu isaga aamusay, wuu iska taagnayd, nebiguna waa fadhiyey. Xoogaa markay ka soo wareegtay, nin saxaabada ka mid ah iyo rasuulka Ilaahay ow, tan aniga ii guuri, haddaada dan ka lahayn aniga igu dar. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, maxaad haysaa? Maxaa gabadha meher looga dhigaayood haysaa? Wuxuu ku yidhi, qaydka aan qabo, marada aan hoos ku qabo, xoolo taasaan ka naxaa. Wuxuu ku yidhi, maradu idinma qaybsanto ee maxaa kale? Wuxuu yidhi, xumaayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac tago, bal kaatun bir ah soo raadi. Kaatun bir ah ma heli karuu yidhi. Wuxuu ku yidhi, qur-aanka maxaad ka xifdsan tahay? Suura hebla, suura hebla, suura hebla, kor ma ka haysaa? Haa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, idhab faqad ankaxtukahaa bima macaka min alqur'aan, aw zawajtukahaa aw mallaktukahaa. Yacni waxaan kuugu guuriyey wixii qur-aanka aad ka taqaano inaad bartee, kac tag buu la tag buu rasulku sal alla alay slam. Marka waa nin xataa wax kale iska dhaaf, qaydka uu qabo waxaan ahayn ma hayo, kaatumbira ma soo heli karo. Haddana nebigu waa u guuriyey sal alla alay wasalam, soo maa? Marka xadiiskaana waa keenay, aayaddana wuu keenay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Khilaafna kuma jiro culimmada dhexdooda inuu guursan karo, laakiin haddii uu helo waaye gabadh sidaa ku oggolaata, weligeeduna sidaa kula oggol yahay, inuu guursan karo khilaafu kuma jiraba, nusuustaa tilmaamaysa. Waxaase u fiican in hadduusan heli karaynin wuxuu ku guursado, sida fiicani waa inuu iska dhowrsado inta Ilaahay uu ka siinayo wuxuu ku guursado. Aayadda kalea tilmaamaysa, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Kuwa aan heli karayn waxay ku guursadaan, inta Ilaahay uu ka deeqayo ha is ilaaliyeena, ha isdhowreen baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud fi saxiixayn, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyataزawaj. Dhallinyaroy, midkiinnii awood leh oo kari kara ha guursado. Nebigu wuxuuhi, fain lam yastatic, hadduusan kari karin, facalayhi bisawm, soonka markaa ha laasimo, fainahu lahu wijaa. Marka sida ruuxa u fiican inuusan iscuslaynin hadduusan awoodi karin guurka, sidaasi waa sida u fiican. Laakiin hadduu guur damco, cid ku oggolaatana helo, guurku waa sax, wax diidayana ma jiro sharcan. Waxaa kala duwan marka in la yidhaahdo gabadha la guursanaya iyo weligeedu ninka ma ugu diidi karaan guurka, waa faqiir, wax ma haysto, ma ugu diidi karaan? Jawaabtu waa haa. Waxaa kaloo iyadana masale ah, haddii adiga lagula tashado oo gabadh la guursanayo ama weligeedu kaala tashato, ninkan gabadha ma u guuriyaa, maxaad ku tala bixin lahayd? Waad ku cillayn kartaa markaa inuu faqiir yahay. Oo iyadana waxaa tilmaamaya xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiidi Faatimata binti Qays. Nebigay u timid, waxay ku tiri, rasuulka ila, laba nin baa isoo doonay, Abujahmi nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Mucaawiya, labadaa keen guursadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqihi. Abujahmi ha guursanin, maxaa yeelay ninkaasi dumarku garaaca, fadaraabun linnisaa. Mucaawiyana ha guursaninoo fa sucluukun laa maala lahu buu nabi sal lla alay waslam. Mucaawiyana waa caydh aan waxba ka nixin, isagana ha guursanin. Ankixi Usaama buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Labadoodaba iska daayo, Usaamo guurso. Marka Mucaawiye ha guursani nebigu muxuu gabadha ugu yidhi? Lanna waa caydh buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Haddii marka lagula tashado, war ninku waa caydheh, gabadha ma u guurinaa, waa caydheh, wax ma haysta dheh, soomada kale. Laakiin qaacido guud iyo qaanuun sharciya in laga dhigo waa khaladoo la yidhaahdo dumarow caydh ha guursanina, faqiirna ha guursanina. Qaanuun in laga dhigo ama sidaa loo itlaaqo sax ma aha.
Nusuusta iyo dhaqankii muslimiintana way ka soo horjeedaa. Dhinacyay masaladu ictibaar ka leedahay, laakiin guurkuna waa asaxayaa, dadka fuqaraduna way guursan karaan haddii ay iyagu isku oggolaadaan. Inteenna badanba innagoo fuqaraan baan guursannaa, soo maha? Inta iyagoo taajiriina wax guursadaayo way yaryihiin. Muslimiintuna saa unbay soo ahaayeen. Masaladaasi marka sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 376aad. Sheekh, waxaan damiin ka noqday nin baasaboor loo sameynayey oon idhi haddii laguu samayn waayo anaa lacagtaadii ku siinaya, waxayna ahayd lacagtu 20,000. Iyadoon wakhtigii la gaarin ayuu ugu yidhi ninkan mukhallaska ah waxba iima soo wadee lacagtaydii isii. Lacagtii baan siiyey. 7 beri kadibna waxaa u soo baxay baasaboorkii, anaana la ii keenay. Kadib waxaan ku idhi waxaan ku rabaa 30,000, maxaa yeelay hadduusan u soo bixi lahayn lacagtaydii way dhiman lahayd. Sax miyaa arrinkaas?
Ruuxu horta hadduu damiin noqdo oo shay damiin ka noqdo, damaanaddu waa lagugu leeyahay waxaad damiin ka noqoto, laakiin waxay ahayd muddada aad u qabatay inuu sugo. Hadduuna muddadii sugin oo lacagtii aad damaanaddeeda qaadday isi ku yidhi oo aad siisay, baasboorkiina u soo baxay, baasboorku markuu soo baxo lacagtaad siisay unbaad ku leedahay. Lacagta uu kaa qaatay baa marka hore muddadii iyadoon la gaadhay inaad siiso xaq ma ahaynoo khalad buu ku qaatay. Hadduu baasboorkii soo baxayna baasboorkiisana sii, lacagtii uu kaa qaatayna ka cesho, laakiin wax siyaadaa ma saaran kartid, leanna waxaa imaanaysa markaa bima ta'kulu maala akhiika, xoolaha walaalkaa maxaad ku cuntay? Laa yaxilu maalu imri'in muslim ila can tiibi nafs. Marka ma bannaana inaad 20kii 30 ka dhigato ama wax saarato, ma bannaana. Intii kaala jirtay ee uu kaa qabay uun ka soo cesho, baasboorkiisana sii. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 377aad. Sheekh, waxaa jira ganacsato alaabo dibadda ka keena, markay dekedda Mombaasa keenaan waxaa ku adkaata inay bixiyaan canshuurta dowladda. Muddo kadib dowladda ayaa xaraashta, waxaana ka mid ah gawaari iyo alaabaha guryaha, dhar. Marmar waxaa ku jira konteenerada kutub diini ah. Alaabta noocaas ah ma ii bannaan tahay inaan iibsado? Gaal iyo muslimse ma farqi baa u dhexeeya ruuxa alaabta iska leh?
Waxyaalaha dowladuhu ay dadkooda ama shacabka ka qaataan oo kala wareegaan musaadara la dhaha. Waxaa loo kala qaadaa laba: in dariiq saxa oon shareecada khilaafsanayn ay kagala wareegaan, sida waxaa la yidhahdaa ataqriimu almaali oo kale, yacni ganaaxa maaliga ah, culimmada in badan baa qaba haddii sababtiisa la helo, iyo xoolahaasi ay dowladdu dadka kala wareegtay inay kula wareegtay qaab shareecada aan waafaqsanayn ama shareecaduba aan agteeda ictibaar ku lahayn, sida maalan hantida hadda su-aashu ku saabsan tahay oo ah hanti canshuurteedii la bixin waaye, kadibna dowladuhu la wareegeen. Hantidaa ma la iibsan karaayo? Dowladda ma laga iibsan karaa haday xaraashayso? Culimmada qaar waxay leeyihiin iyadoon la kala qaadin hantidaasi meelay ka soo jeeday, ma muslim mise gaal, iyadoon la kala qaadin xaaraan waayo in la gato, leanna sababta ay gacantaa ku gashay baa waxay tahay sabab khaldan oo shareecada waafaqsanay. Qaarna waxay leeyihiin ha la kala qaado, cidday ka soo jeeday hadduu muslim yahayna lama iibsan karo, haddii ciddii ka soo jeeday uusan muslim ahaynna waa la gadan karaa. Maxay ku kala qaadeenoo farqigaa ku sameeyeen? Waxay ku fadhidaa qaacido ah: muslimka xoolihiisa sharcan waxaa maamusha shareecada islaamka. Wixii gar looga qaadanayo, wixii gardarro looga qaadanayo, wixii khalada waxaan khaldanayn, wixii xaaraam waxaan xaaraam ahayn, shareecadaa maamusha. Ama gaalada iyada waxaa maamula xoolaheeda iyaga nidaamka ay dejisteen ee ay wax ku kala qaataan Ay isla ogol yihiin ayaa xoolahooda maamula. Marka iyaga agtooda qaanuun ahaan hadduu u yahay ruuxu hadduu iska bixin waayo canshuurta in lagala wareegayo, waa qaababka ay u ogol yihiin, nidaamkoodu u ogol yahay inay xoolaha kula kala wareegaan. Hadday saa kula kala wareegaanna cuquuddooda iyo mucaamalaadkooda sidaa ku yimaado oo la midka ah, shareecadeennu waxba kama qabto iyaga dhexdooda. Wixii ka soo baxana annaga waa kula mucaamaloon karnaa, lacagta ka soo baxda, caynta ka soo baxda waa kula mucaamaloon karnaa. Halkaasay marka ku kala farqinayaan hantidu hadday ka soo jeedo ruux muslima oo waxay leeyihiin lama gadan karo, hadday ruuxaan muslimay ka soo jeedana waa la iibsan karaa. Oo marka waxaa la fiirinayaa xuquuqdooda iyo mucaamalaadkooda iyaga dhexdooda ah, shareecadu sidooday yay ugula dhaqantaa. Oo muxuu ahaayey xataa iska dhaaf mucaamalaadka beeca iyo shirahe, xataa guurkooda ayse soo guursadeen hadday ku soo islaamaan dib dambe guur cusub laysu guurin maayo, sidoodaasaa isku qabaya. Cuquuddii dhex martay baa marka sideeda loo asixinaya. Marka min haada albaab bay qaarna marayaan culimmadoo markay kala qaadayaan xooluhu muslim iyay ka soo jeedaan oo markaa lama iibsan karo, cid aan musliman bay ka soo jeedaan oo markaa waa la gadan karaa. Qaarna saasay u kala qaadayaan, qaarna waxay leeyihiin sideedaba lamaba gadan karaba, xaqdarraa lagula wareegay, sidaas daraaddeed lamana iibsan karo lamana qaadan karo. Waxaa taa ka disan hadday kutub sharciya meesha ku jirto, kutub qur'aana, kutub diineed, oo markaasi inay gacan gaala gasho ama meehe ay dayacanta laga bacqayo, kuwaa way ka duwan yihiin. Marka waa la soo iibsanaya, waa lala soo wareegayaa. Ruuxu markaa ama ha sii gato oo dad muslimiin oo ixtiraamaya ha ka sii iibsado ama ha sadaqeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 378aad. Sheekh, waxaan ahay xaasile, waxaan gabar kale kula heshiiyey inaan isguursanno, waalidkeedna aan u tagno, laakiin ay ka tanaasusho wax walba oo xuquuqdeeda ah, xitaa haddii cunug uu dhasho in aanan biilin. Arrinkaas ma saxba?
Nin meel cidlaa rabo inuu wax ka qaato waa mid horta marka dumarka la guurinayo meherka meesha lagama saari karo. Haddii la yidhaahdo meher la'aan baa la guurinayaa, ma asaxayo guurku, ma asaxayo. Meherka kama tanaasuli karto marka la caqdinayo, oo ma dhihi karayso meher la'aan ha lay guuriyo, waan ka tanaasulay meherkeedii, socon mayso. Taa horta kama tanaasuli karto. Laakiin markuu caqdigu dhaco oo guurku dhaco oo meherkii laga heshiiyo oo ama la magacaabo ama la qadaro, markaa kadib meherkeeda way cafin kartaa. Waxaa kaloo cafin kartaa xuquuqdeedii kalena way cafin kartaa. Xaqii waxay cafin kartaa gogosha, waxay cafin kartaa xaqii masruufka, kii marashada, kii hoyga iyo sakanka, kulli way cafin kartaa. Waa xaq iyadu ay leedahay waa kuwaas marka way dhaafi kartaa. Waa sidii umulmu'miniina Sawda, qur-aankana Ilaahay tabaaraka wa taala uu kaga hadlay, ama xuquuqda qaar bay ka tanaasuli kartaa ama kulli bay ka tanaasuli kartaa, laakiin waa kee? Waa xuquuqdeeda waay. Amaa xaquuqda carruurta iyadu kama tanaasuli karto, mana cafin karto. Maxaa yeelay xaqa ninku hadduu ilmo dhalo inuu ilmaha masruufo oo biilo oo koriyo waa xaqay ilmuhu leeyihiin, hooyadu ma laha. Waxayna lahaynna ma cafin karto. Allaahuma hadday haweenay xoola haysato tahay oy tidhaahda anaa ku tabarrucayo ilmahan ixsaan u samayn, adigana waan ku caawin, ilmahan anaa kaa biilaya hadday dhahdo, markaasi waa tabarruc iyo ixsaan, way samayn kartaa. Markay rabtana way ka noqon kartaa. Kamana ridayso ninka xaqii lagu lahaa ilmaha inuu koriyo oo masruufo biilo. Marka kama tanaasuli karto ilma haddaan dhalo xaqooda laguguma laha, warkaasi ma jiro. Ilmaha ninkan isagaa lagu leeyahay mar walba, ilmahana xaqa iska leh, adigu ma cafin kartid, hooyadu ma cafin karto. Taa waa midaas weeye. Ama iyada xuquuqdeeda ay leedahay haa way ka tanaasuli kartaa. Waase goorma? Markii ay yacni ay sababtu ay la helo, caqdigu dhaco oo muxuu ahaayey la guursado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 379aad.
Sheekh, xadiidka odhanaya aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom xalaashanaya miyuusikada iyo khamrada, saxiix miyaa? Maxaase tusaya inay xaaraan tahay khamradu ama muusikadu?
Xadiidku waa xadiid saxiixa. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari buu ku yaalaa, min xadiidi Abu Malikin Alashcari. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, Abu Caamirna waa ku timid, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona zinada iyo xariirta iyo khamrada iyo aalaadka la garaaco. Macaasiftu waa aalaatu lahwiga, waxyaalaha la tumee la garaaco oo muusiku ka mid yahay, kuwa xalaashadaa imaan doona buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidku marka Bukhaari buu ku yaallaa. Hishaam ibnu Caamir in la yidhaahdo ayuu, Hishaam ibnu Camaar ayuu Bukhaari kaga warinayaa. Qaaladaasay marka culimmada qaarkood sida Ibnu Xasmi oo kale waxay u qaateen inuu xadiidku mucallaq yahay, halkaasay ka daciifiyeen. Laakiin xadiidku turuq kaluu leeyahay oo kutub kaluu ka yimid isagoon ishkaalkaasi ku jirin. Sidaas daraaddeed xadiidku waa xadiis saxiixa, laa shaka fii dalik. Wuxuuna tilmaamayaa muusiku inay xaaraan tahay, sida khamradoo kale iyo zinadoo kale, iyo intaasuu nebigu isku daray sal lla lay sl, iyo xariirta. Kuwa bannaysan doonaa imaan doona buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 380aad, sheekh, waxaan rabay inaan maalgashado oo wax ku darsado bangi la yidhaahdo Standard Investment Bank oo muddo badan ka shaqaynaya Kenya, waxaana uu soo kordhiyey qeyb maalgashi ah oo la yidhaahdo Ziib Najax, ayna yidhaahdeen shareecada Islaamka ayuu waafaqsan yahay, wax ribo ahna ama xaaraan ahna kuma jiraan, culummo ayaa noo fatwootay. Marka sheekh, ka warran bangigaas?
Mucaamaladaasi ma garanayo horta, iyada ahaan gooni ahaanteeda ma garanayo, laakiin intaan garanayo waxa weeye bangiyada mucaamalaadka ganacsi ee lala galo sida qaalibka ah ma fayooba, shareecadana ma waafaqsanaa. Ama ha noqdo kuwa shareecada magaceeda huwan laakiin aan ka run sheegayn, ama kuwan caadiga ee ribowiga ahba iska noqdeen. Gaar ahaan Kenya oo hadda su-aashu ku saabsan tahay ka timid saan filayo, intaan garanayo bangi islaamiga oo 100% shareecada say tahay u fuliya mucaamalaadka iyo axkaamta iyo cuquudda ma garanayo. Wayse jiraan bangiyo yacni magacyadaasi islaamiga isticmaalo oo muraabaxa iyo mushaaraka iyo mudaaraba iyo ijaara almuntahiya bitamliik iyo mucaamalaadka magacyadaas wata, magacyadaasi inta badan dadka caamada ku sira, xaqiiqada mucaamalada iyo caqdiguna uusan waafaqsanayn shareecada iyo quyuuddii iyo shuruuddii loo dejiyey shareecada. Guud ahaan intaan garanayo waa intaa, laakiin mucaamaladan khaaska ma garanayo. Masalada labaad, culima hadday idiin fatwoodeen, alcuhdatu calayhim, iyagii mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaanse idinku baraarujinayaa culimo badanoo waxaa jira bangiyada la shaqeeya oo qaarkood, kulligood dhihi maayo, laakiin qaarkood mucaamalaadkan aan waxba ka fahamsanayn, laakiin magacooda meesha lagu qortaa, waxoogaa fadhiyadana waxbaa lagu siiyaa, magacoodana bangiyadu way isticmaalaan iyo sawiradooda. Bangigu wuxuu samaynayana kama warhayaan. Qaarkoodna mucaamalaadkan maba fahamsano oo mucaasirka ee mucaqadka ah. Marka culimo culimo ma tahay, masaa-ishaasi looguma kadsoomo. Masaa-ishaa aada uga fiirsada. Wadaadow wadaad ma tahayna masaa-ishaas ha ku kadsoomina. Bangiyow bangi ma tahayna ha ugu kadsoomina. Haalib waxaa ah bangiyadaasi mucaamalaadka lala gelayo sida badan shareecada ma waafaqsana, aada uga taxadara. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 381aad, Sheekh, ma bannaan tahay in laga ganacsado dharka khafiifka ah ee dumarka oo ay iibsan karaan dumarka la qabo, sidoo kalena gabdho kale oo si khaldan u isticmaala ay jiri karaan laakiin aanan ogaan karin?
Shay kasta oo shareecadu ay oggolaatay in la isticmaalo, haddii si khaldanna loo isticmaali karo, si saxna loo isticmaali karo, xukumkiisu wuxuu ku xidhan yahay meesha markaa aad joogto. Ma qaabka khaldan baa badan in loo isticmaalo mise qaabka saxsan baa badan in loo isticmaalo? Aqlabkaa la raacayaa, lianna naadirku xugum ma leh. Hadday u badan tahay dharkaasi khafiifka ah inay dumarka la qabo xidhaan oo raggoodiiyo xilligay u bannaan tahay markaa inay u xidhaan, hadday sidaa u badan tahay deegaankiiyo meesha markaa aad joogtana way bannaan tahay haalibkaa sidaa ah, oo markaa weji xalaala inta badan meesha loo isticmaali doonaa. Hadday u badan tahay in laysku qaawiyana oo dumar ay muxuu ahaay jidhkooda ay ku qaawiyaanna, markaasi waxa weeyaan saa hadday u badan tahayna in laga ganacsado waa xaaraan bay noqon, binaa'an cala alaqlab, sida haalibkaabaa la marayaa. Ma dhankanaa mucaamaladu u badan tahay mise dhankanaad u badan tahay? Waxaa laga soo reebayaa haddii cidda markaa wax kaa gadanaysaay aada og tahay inay ama khalad u isticmaali doonto ama sax, markaa xukumku waa iska cadyahay. Ciddaa haddaad si gooniya u garanayso inay si saxa u isticmaalayso shareecada khilaafsanayn, markaa way bannaan tahay. Haddaad og tahay ciddaasi si gooniya inay isku qaawin doonto, si khalada u isticmaali doontana, ma bannaano markaa. Waa shakhsiga markaa. Laakiin qaacido guud haddii la yidhaahdo meesha markaa la joogo isticmaalku dhankee u badan yahay waaye, xukumku taasuu raacayaa marka. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 382aad, sheekh, ninku xaaskiisa hadduu ku dhaho xaaraan baad iga tahay, ma waxay noqonaysaa dihaar?
Ninku horta inuu reerkiisa xaaraan baad iga tahay yidhaahdo waa khalad. Wax Ilaahay kuu xalaaleeyey afkaaga kuma xaaraamoobo. Markii Ilaahay suuratu Allah tabaaraka wa tacaala suuratu lmujaadala markuu ka hadlaayey qoladii tidhi, ninkii yidhi xaaskiisa hooyaday oo kale aad iga tahay ama hooyaday dhabarkeeda, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi waa hadal munkar ah iyo zuur baa lagu tilmaamay. Waa hadal baatil ah oo xun oo aan fiicnayn. Hooyadaa waa tii ku dhashay, see baad xaaskaaga hooyadaa kale uga dhigaysa? Sihaanteeda wax Ilaahay kuu xalaaleeyey waa iga xaaraan, sax maaha. Haddayse ruuxa ka dhacdo, jumhuurta culimmadii say u badeen waxay qabaan wuxuu ula jeeday niyadiisaa la fiirinaya. Ma furitaan baad ula jeeday? Oo marka waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa furitaan. Alfaaddii kinaayada dalaaqay ka mid dhigayaan oo niyadaa markaa xadidaysa. Hadduusan u jeedin furitaan, marka wuxuu noqonayaa bay leeyihiin xukumka dhaartoo kale uu qaadanayaa marka. Oo warkaata waxaa tilmaamayaa aayadda Allah tabaar suuratu Taxriim bilowgeeda: yaa ayuha alnabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka, maa axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika. Markii sababa nusuulka laga dhigo weeye, nebiga sal alla alay wasalam addoontiisii ama umulwaladkiisii Maariya ee wiilkiisa Ibraahim dhashay, markii uu yidhi xaaraan bay iga tahay, ayay aayaddu ku soo degtay. Waxaa lu leeyahy wax Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimaysaa? Markaasaa waxaa la yidhi qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaartiinna sidaad u furi lahaydeen baa Ilaahay idin jideeyey. Marka dhaar baa laga dhigay. Waxaa tilmaamaya sidoo kale aharka Cabdillaahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas: idaa xarama alrajulu imra'atahu calayhi fa huwa yamiinun yukafiruhaa. Hadduu ninku xaaskiisa iska xaaraameeyo waa dhaar, wuuna ka kafaaro gudanayaa.
Marka sidii dhaaroo kale loo dhaqdhaqmayaa hadduusan markaa uun keliyata taxriim ula jeeday ee niyadiisu ayna furitaan ahayn. Dhaarta kafaaradeeda waataan soo sheegnay oo suuratulmaa'ida Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka yacni waxa weye 10 miskiin quudi ama marashe oo arad bixi, haddaad kari weydana markaasi waxa weye 3 beri soon. Marka xukumku waa sidaas weeye, xugum dhaareed iyo kafaaradii dhaarta marka la marinaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 383aad, sheekh, ma bannaan tahay in lagu biiro oo la maalgashado online application lacagaha ah oo aadan qof keenayn, wax xaaraan ahna aan lagu isticmaalayn? Ma bannaan tahay in lagu biiro oo la maalgashado online application lacagaha ah oo lacag lagu shubto oo aadan qof keenayn, wax xaaraan ahna aan lagu isticmaalayn?
Ganacsiyada ku saabsan ama applicationada ama internetka ama online-ka, ganacsiyadaasi waxay u baahan yihiin inta aadan gelin inaad iska hubiso. Waa laba mida horta ganacsigu siduu u dhacayo ee loo samaynayo iyo xaqiiqadiisa inaad garanayso oodan mala awaal ku gelin. Maxaa laga ganacsanayaa? Maxaa beeca iyo shiruhu ku saabsan yahay? Yaa gacanta ku haya? Shuruudihiisa iyo dawaabidiisa iyo axkaamtiisu maxay tahay? Waa inaad horta garanayso ganacsigan. Ganacsigaa xaqiiqadiisa markaad hesho kadib, haddana waa inaad shareecada u bandhigto. Oo haddaad aduu shareecada taqaanana waa inaad baadhis fiican ku samayso, haddaadan aqooninna inaad markaa culimmada u bandhigto adoo sida uu u dhaco iyo xaqiiqadiisa fahansan oo takyiifkiisa sharcigaa garanaya. Marka taasay u baahantahay. Laakiin inaad tidhaahdo waa iska xalaaloo wax dhiba kuma jiro, de inuu xalaal yaho dhib ku jirin waa inaad ogaato ood xaqiijiso, labadaa mid ku xaqiijiso. Caqdigan iyo mucaamaladani xaqiiqadeedana inaad fahamsan tahay, kadibna inaad miisaanka shareecada la saaro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 384aad, sheekh, waxaa jira dad wax ku dhiga online. Qaar baa waxay sameeyaan marka qofku maadada iibsado waxay ku dhahaan lama soo degi kartid ee halkaa uun ka daawo, iyagoo ka ilaalinaya in qofku social mediaha ku faafiyo. Waxayna dhahaan maadada haddaad iibsatay way ka qaalisan tahay in aad yeelato. Arrinkaas xukunkeedu muxuu yahay?
Shareecadeenna waxay taqaanaa wax la yidhahdaa manfaco. Manfacada waxa la yidhaahdaa ruux yaa hal abuur sameeyey, kitaab buu qoray, fikrad buu curiyey, daabacaad buu sameeyey, application buu sameeyey ama program buu sameeyey nafci leh. Waa manfaco, waa maal, waa xoolo oo kale. Wax la taaban kara ma aha, laakiin waa xoolo, waa hanti. Hantidaasi waa la milkiyaa waana la yeeshaa. Hantidaa iyada ah ee maskaxdu gashay ee dadaalku galay ee la bisleeyey ee waxtar kale cidda ka soo shaqaysa waa iskale. Inay gadataa u bannaan, inay sadaqaysataa u bannaan, sidii hanti iyo maal uu leeyahay oo kale waaye. Adiga hadduu kugula mucaamaloonayo laf ahaanteedana wuu kaa gadi karaa, qaar ka mida wuu kaa gadi karaa, isagoon kaa gadinna wuu kaa ijaari karaa oo intifaacsuu ku dhihi karaa, laakiin manfacadeedii kuma milkisiinin. Waa masaladii culimmadu qaarkood ku kala saarayaan manfacada iyo intifaaca. Intifaacu isticmaal weeye, laakiin ma gedi kartid mana bixin kartid. Manfacadii haddii lagaa gadana waad gadi kartaa, waad intifaacsan kartaa, waad sadaqayn kartaa. Marka intuu ruuxu manfacadii reebto ayuu intifaaca kaa iibsan karaa. Intifaacsiga hadduu kaa gado ma sii gudbin kartid markaa, Ma sii gadi kartid, cid kale ma sii siin kartid. Adigu wuxuu kaa siiyey inaad intifaacsato, laakiin milkiyada isagaa iskale. Haddii aad u gacan dhaafto marka, oo ama intaad xaddo ama wixii intifaacso uu ku yidhi aad cid kale sii siiso ood khusuusiyadiisii ka saarto, markaasi waad dulmiday, sidii dhac oo kale waayo, sida xoolo aad dhacday oo kale waayo. Leanna shareecadeennu cayn la taaban kara keliya xoolaha kamayna dhigina, cayn iyo manfaco waayo. Yacni adeeg ama saafis buu soo saaray, maskax buu soo saaray, waa waxa la yidhahda xaqul ibtikaarka oo kale. Ruuxani waxa weeyaan maskaxduu tuujinayaa, cilmi buu ka shaqaynayaa, wax nafcile buu soo saaraya, juhdi iyo dadaal badan baa galay, laga yaaba kharash inuu galay. Marka waxa waa maal waaye, maalkaa isagaa iskale, looma gacan dhaafi karo. Wuxuu isagu baxsaduu bixin, wuxuu kaa gaduu kaa gadi, intifaacuu kaa gadi karaa, shuruuduhu isagu ku xidhaa lagu intifaacsan karaa, lamana gudbin karayo. Waa sax marka mucaamalada noocaas saasay sax ku tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 385aad, sheekh, hadduu qofku ataxiyaadka salaada ku soo gaaro ajarkii jamaacada ma helayaa?
Haa, culimmadu saasay u badan yihiin, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladuba saasay qabaan in haddaad ataxiyaadka ku soo gaadho ajirkii aada helayso jamaacada. Oo waxay deliishanayaan xadiiskii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, salaadda markaad u soo socotaan ha soo degdegina, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimmuu. Waxaad imaamka ka soo gaadhaan la tukada, wixii idin dhaafo oo idinka horreeyeyna soo dhammaystira. Xadiiskaasay u deliishadaan, waxay leeyihiin hadduuba salaaddii qayb ka mida ku soo gaadho ajirkii jamaacada waa helayaa. Laakiin qasab maaha inay isku ajir noqdaan ruuxii la soo bilaabay ama ka horreeyey iyo isagu inay isku ajir noqdaan, qasab maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 386aad, sheekh, booraysiga derbiga ama dhagaxa ama mutuleelka lagu booraysto oo haddaad sacabada ku dhufato xataa wax boodha uusan kaasoo raacayn, ma saxba?
Waxa lagu tayamumaya Qur-aanka Kariimka, Alla wuxuu yidhi: fatayamamuu saciidan tayiba. Saciidka maxaa la yidhahdaa? Saciidka qaar waxay yidhaahdeen caraa laga wada, qaarna waxay yidhaahdeen saciidka waxa la yidhahdaa wixii dhulka korkiisa yaalloo dhan. Ra'yigaa dambaana masalada saciidka luqada carabiga marka loo noqdo, a'immadii luqadu waxay leeyihiin kelimatu saciid waxa weeye wax kastoo dhul korkiisa yaalla. Sidaasi waa sida ay qabaan Maalikiyada iyo culimo kale, waxay leeyihiin wixii dhul korkiisa yaalloo dhan waa lagu gabagabaysan karaa, ama waxa kaa soo raacan amayna kaa soo raacin. Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay leeyihiin ma ahee shayga lagu gebagabaysanayo waa inuu wax kaa soo raacayaan, ama derbi carro kaa soo raacayso ama carro gacantaada wax ka soo raacayaan waa inuu yahay. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, rasuulku yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukado iyo mid aan ku dahaaro qaato, i daahiriya. Marka taa waa caam, dhulka oo dhan waaye. Laakiin riwaayo waxaa soo aroortay Muslim ku timidoo wajucilat lana wajucilat turbatuhaa lanaa tahuuran, dhulka carradiisaa waxaa nolooga dhigay mid aan ku dahaaro qaadanno, na daahirisa. Marka turbatuhaaba waxay yidhahdeen waa carro. Riwaayaadka kale iyo xadii aayaadka iyadaa qaydaysa oo khasisaysa. Haddii masaladaasi dood badan baa ku jirtee oo fiqiye oo usuuliyahe, laakiin waxa weeyaan haddaad heli karto meel carra kaa soo raacdo, ama derbi carra leh, busleh ama carra haddaad heli kartana, wax kale ha ku doorsanina samee. Haddaad weydoy kuu suuroobi weydana, wax alla waxa dhulka korkiisa yaalloo dhan ku gebagabayso waxaad heshoo dhan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 387aad, sheekh, guri baan mas-uul ka ahay, gurigaas waa dhaxal, kiradiisa waxaan bil walba ku shubaa akoon khaas ah. Sanooyin baa ka soo wareegtay, kirada Akoonka aan dhigayay iyo gurigaas dhaxalka ah saka ma lagu leeyahay? Haddii jawaabtu noqoto haa, ma markay gaartay baa laga soo bilaabayaa mise hadda iyo wixii ka dambeeya ayaa laga bixinayaa?
Jawaabtu waxa weeye gurigaa horta lafahantiisa saka laguma laha, laakiin xoolihii ka dhigmay ayaa sake lagu leeyahay. Sakaduna waxay ka bilaabanaysaa markay sake gaadheen xooluhu, sannadna u soo wareegay, markaasaa laga bilaabayaa. Aan dhahno maalan xooluhu waxay sake ku galaan, waa miihaal waaye, tusaale waaye. Aan dhahno maalan miihaal waxay ku galaan 500,000 kaba soo qaad. Guriga kiradii ka dhigmaysay markay 500,000 gaadhay, haddana gaadhiid keli ma ahee sannad u soo wareegay laga bilaabo markii ay gaadhay qadarkaas yaa laga bilaabi. Markaa waa in sannad soo wareego. Sannadkaas soo wareegay markuu dhammaado iyadoon intii hoos uga dhicin ayaa sakada ugu horraysa ku waajibaysa. Sidaasaa haddana sannad walba markuu soo wareego looga sakaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 388aad, Sheekh Umal, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ku noolahay Australia. Waxaan ku weydiinayaa caymiska ambalaasta ma la ogol yahay in la galo? Haddii aan la ogolayn caymiska ambalaasta, qoyskayga waxay ku kacaysaa 170 sannadkii haddii la ogol yahay, laakiin caymis la'aan hal safar wuxuu noqonayaa $1000. Islaamku ma ogol yahay caymiska ambalaasta? Jazaaka allahu khayran.
Inshuransiga ama caymiska ganacsiga ah hadduusan midkan islaamiga ahayn, midkan ganacsiga kaleeta ee caanka ah, inshuransiga noocyadiisao dhan waa xaaraan. Midka ganacsiga wey ilaa saddex qaybood buu kala baxaa. Mid waa mid ijtimaaci, dowladuhu sameeyaanoo dadweynahay ku caawiyaan oo ribix iyo faa'iide lagama sameeyo, bulshada waxna waa laga qaadaa, dowladduna way kabtaa, sidaas weeye. Ka labaadna waa mid ganacsi oo kambaniyo gooni iyo ashkhaas gooniya iskaloo faa'iiday ka raadiyaan. Kaa dambe ma bannaana in la galo wixii aan daruuro ahayn. Daruuradu waxa weeyaan inaadan khiyaar kale lahayn, ama isagii la'aantii baa noloshii cidhiidhi gelaysaa, xaraj baa imaanaya oo markaa xaajaa keenta, ama daruurayba gaadhsiisan tahay oo naf baa u baxaysa ama halis baa loo gelayaa oo markaa daruuray gaadhaysaa. Asalka caymiska ama inshuransigu waa xaaraan wixii aan xaaja mulixa keenin ama daruura ayna keenin. Xaajada caamka ana tunazalu mansilata daruura, siday culimmada ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed wax iska bannaan ma jiro. Haddaad heli karto meelaad uga leexato oo aadan ku qasbanayn ka tegitaankeenaan aanay noloshu cidhiidhi gelaynin, markaa inshuransiga iyo caymisku waa xaaraan. Ilaa shan sababood oo uu shareecada ku khilaafsan yahayna culimmadu way sheegaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 389aad, sheekha waxaan weydiinayaa haddii aan wax ka sheego sheikh aanan manhajkiisa ku qanacsanayn ma ku dambaabayaa? Sheekh, adiga si gaar ah dhowr jeer baan wax kaa sheegay, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid oo ii ducaysid.
Culimmada wax ka sheegoodu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Muslimiinta guud ahaan, ruux ama culimahaada ama caamaha ahaadee, inaad maagtood wax ka sheegto waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn. Hadduu ruuxu culimo yahayna markaa dembigu waa ka sii weyn yahay, maxaa yeelay culimmadu waa khaasatu lmu'miniin, mu'miniinta khaasadooda waayo, waa ka sii sitaan sida Ilahay qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad iska maagto waa qalad. Haddaad ku maagayso diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed oo isaga uma socotide diintaad u socotaa, markaa Sida Ilaahay Qur-aanku yidhi, fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati laa yajxaduun. Aayadaha Ilaahay bay maagayaanoo u socdaane adiga kuma diidanaa li nebiga sal alla alay wasalam. Hadday masaladu tahay diintaad maagan tahayna, markaasi gaalnimay gaadhi kartaa, waa halis. Haddii ay tahay uun keliya tawadaadkan kama helin ood sidiisa ku maagaysana, masale kale waa. Hadday tahay sidaasi ka duwan oo wadaadka manhajkiisa ama masaluu ku khaldamay, markaasi waad sixi kartaa. Baabu nasiixay markaa gelaysaa, addiinu nasiixa. Culimmadu wuxuu khalday ama ninka culimmadaa in la saxaayey baabu nasiixa waaye. Laakiin cidda saxaysaay waxaa loo baahan yahay mas'alada uu saxayo inuu fahmi karo. Adoo caamay ah yaan culimo saxayaa sax ma aha. Maxaa yeele waxaa dhici kartaa inay uun aada ismoodsiisay masaladan uusan aqoontaadu gaadhsiisnayn. Meel cidlaa marka inaad dagaalamaysaa laga yaaba oodan garanayninba. Marka waa inaad mu'ahal tahay oo aad gaadhsiisan tahay masaladan wadaadka aad ka saxayso, inaad horta ehel u tahood aqoon ahaan iyo leebal ahaan inaad gaadhsiisantood fahmi karto saxdeeda iyo khaladkeeda iyo daliilkeeda iyo inaad fahmi karto waa qodob, si aadan wadaadka meel cidlaa uga qabsanin ama ismoodsiis aadan ugu qabsanin. Masalada labaadi waxa weeye, markaad aad masalada saxayso waa inaad si edeble u saxdo oo aadan caytan iyo aflagaade iyo maagitaan iyo aadan ku sixin. Ujeeddadaadu waa inay tahay mas'aladan isagana dani waxay ugu jirtaa ninka sheekhee ku khaldamay in la saxo, diintana saasay dani ugu jirtaayo inaan masaladan khaldanay ayna diin noqonin, ummaddana saasay dani ugu jirtaayoo masale khaldanay inaysan diin u qaadanin. Sidaasaa loo oggolaaday marka cid kastoo khaldanta khaladkiisa in la saxo. Laakiin cidta saxaysana waa inay ehel u tahay, si adable oo asluubaysanna waa inay u saxdo, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina waa inay ka tahay, ka aargooso iyo xumee waa inaysan ka ahayn. Intaa haddii la helo markaa wax dhiba ma leh. Amaa tan aniga igu saabsan, annagana Allahna cafiyo, adigana Allah ku cafiyo, annagana ku cafinaya, adiguna na soo cafiyo insha Allah. Allah idin barake. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 90aad, sheekh, qubuuro ay dad islaam ah ku aasan yihiin ma laga rari karaa meeshii lagu aasay oo meel kale ma la geyn karaa haddii loo baahdo meesha ay ku aasan yihiin?
Ruuxa muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ixtiraamkiisuu leeyahay. Hadduu nool yahayna waa muxtaram, hadduu dhintana waa muxtaram. Qabrigiisu waa muxtaram, waa in la ixtiraamo. Laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma ciyaari karo. Qabriga ruuxa muslimka waa gurigiisoo kale waaye, laguma ciyaari karo, waa in la ixtiraamo. Ma bannaan tahay meydka in la saaro meel kale la geeyo, oo qabrigiisa inta laga saaro meel kale la geeyo? Jawaabtu waa haa. Waa haddii la helo ama daruuro keenaysa ama xaaje iyo baahi keenaysa haddii la jiro, hadday jirto waa. Baahidaasi mar waxay u noqon kartaa meydka laftiisa, oo meydka meeshan uu ku jiraayo uu ku dayacan yahay, ama daad baa maraya ama dugaag baa cunaya. Meydka meesha inta laga saaro in meel kale lagu aaso way bannaan tahay. Isagaa markaa loo danaynaya limaslaxatihi waaye. Marna waxaa loo danaynayaa meeshuu ku aasan yahay dad baa iska leh, waxay leeyihiin dhulka hana looga saaro, annagaa iska leh, dhulka dhul milkiye khaasuu ahaa, markaasaa lagu aasay, waa laga saari markaana, leanna milkiyadad leeyahay meyd laysagama aasi karo. Marna waxaa loo saarayaa limaslaxa qaraabadiisa, ayaa qalbigoodu wuxuu ka xun yahay meeshuu ku aasan yaho meel kale la jecel yihiin. Ayagaa markaasi waxa weeye tatyiiban likhaatirihimna waa loo samayn karaayo, ayagu hadday meel kale door bidaanna way ka saari karaanoo way ku aasi karaan meeshii ay door bideenoo uga fiican. Oo iyadana waxaa daliilu ah Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ardaah, aabbihii meydkiisii meeshuu ku aasay intuu ka saaray buu meel kale geeyey. Marka way bannaan tahay haddii sababteeda la helo, xaajadeeda haddii la helo, waa la naqlin karaa meesha, waa laga saari karaa. Taas midaas wey.
Midda labaad waxa weeyaan xabaalihii muslimiinta inta la tirtiro, xabaalihii dhulkii xabaalaha si kaleba loo intifaacsan karaa, waa masale kale. Taa waxay leeyihiin culimmadu, haddii xabaalahan dadkii ku jiray jidhkoodii uusan baabi'in, uusan carradu wada cunin oo wuxuun baaqi ka yahay, markaasi xabaalahaasi lamana tirtiri karo, dhulkaana si kale looma intifaacsan karo. Haddii xabaalaha wixii la geliyey iyo jidhkii galay ay dhulku cunay oo uu baabi'iyey oo uusan waxba ka soo reebin, marka waxay leeyihiin u badan yihiin waa la intifaacsan karaa dhulkaa markaa, oo inta la simoo la tirtiro ayaa si kale loo intifaacsan karaa. Sidee lagu ogaanayaa dhulkan inuu cunay jidhkii inuu wada cunay? Waxay leeyihiin ahlulkhibrada, dad baa khibro u leh iyo tajribada lagu ogaanaya. Oo waxay leeyihiin carradu way kala duwan tahay, dabeecada dhulku way kala duwan tahay. Dhulka qaar baa wixii gala durbo baabi'iya, qaarna wakhti buu ku qaataa, qaar 30 sano laga yaabaa, 20 sano, 15 sano, dhulkaa kala duwan dabeecaddiisa. Haddii marka la hubiyo in dadkii meeshan lagu aasay ay carradu cuntay oo waxba ayna baaqi ka ahayn oy baabi'isay, dhulkaasi markaa waa la intifaacsan karaa bay leeyihiin. Markaasay haddana waxay isugu khilaafayaan intifaacsiga la intifaacsan karo wejigee wey. Saddex madhabood, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu, waxay leeyihiin weji kastaa loo isticmaali karaa oo xalaal ah. Beer baa laga dhigi karaa, xabaalo cusub baa laga dhigi karaa, masjid baa laga dhisi karaa, intifaac kasta waa lagu intifaacsan karaa. Maalikiyaduna waxay leeyihiin war maye, meeshan xabaalay ahaayeene xabaalo kale uun ha laga dhigo, oo inuun xabaalo ahaan loo isticmaalo mooye yaan laga saarin wejigii markii hore ay lahaayeena xabaalanimada ahayd. Waxay isla ogolyihiin marka in la intifaacsan karo, laakiin wejiga intifaacay waxoogaa isku khilaafayaan. Waa goormaan nidhi? Waa haddii wixii meesha galay uu meydkii baaba'ay oo waxba ka soo hadhay, markaa way markay ka hadlayaan oo leeyihin waa la intifaacsan karaa. Inta uu meydkii wax ka nool yaho meesha ku jiro, xabaalaha inta la baabi'iyo in si kale loo intifaacsado markaa ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 391aad, sheekh, dadka qurbaha ku nool ee ka shaqeeya hilibka aan magaca Alle lagu gowracin, lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xalaal mise xaaraam? Lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xaaraan mise xalaal? Dadka ka shaqeeya meelaha lagu gowraco xoolaha aan magaca Alle lagu gowracin oo qurbaha jooga, lacagta ay ka qaataan ma xalaal ba mise waa xaaraam?
Hilibka horta asal ahaantiisa wixii gowrac u baahan, waxna waa malay iyo xayawaanaadkan badda ku jira, iyaga gowrac uma baahna. Waxna waa wixii gowrac u baahan. Wixii gowrac u baahan hilibkiisa asalkiisu waa xaaraam luxuumta. Saddex shardi buu xalaal ku noqon karaa. Waa mida horta cidda gowracaysa waa inay muslim tahay ama uu yahay kitaabiya. Kitaabi waa yahuudi ama kirishtan. Ruuxa gowracaya waa inuu yahay ama muslim ama labadaa mid ka mida. Midda labaad waa in la gowraco oo birta la mariyo. Midda saddexaad waxa weeye in bismi illaahi lagu gowraco. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismu ullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismu ullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar. Waxaan magaca Ilaahay lagu xusinaa cunin, waa ka Qur-aanka Ilahay nagu yidhi. Haddii marka waxa weeye saddexdaa shardi mid la waayo, neefkani waa bakti, hilibkiisuna waa bakti, waa xaaraan. Hadduusan cidda gowracday muslimna ahayn, kitaabin ahayn, oo majuusi iyo dilaadiini iyo diinlaaway hadday gowracaan waa bakti. Haddaan la gowricinna waa bakti. Haddaan magaca Ilaahay lagu gowricinna waa bakti. Soo maa? Sidaas daraaddeed intaa markaan fahmo, reer galbeedka xoolaha lagu qalo siday u badan yihiin, horta reer galbeedku kirishtan ma aha, Iska dhaaf yahuudnimo, yahuuddu way ku yartahay. Reer galbeedka intooda badan hadda diinta way ka tageen, waxay u badan yihiin mulxidiin, diinlaawayaalay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed kiniisadahoodii waxaa gashay kibilaydaa gashay, shimbirtaa gashay, muslimiintaa iibsada markay helaan. Wax kiniisad gala haddaad aragto, Afrikaankan iyo waxaanay ku wareeriyaan kiniisadaha gale laakiin iyagu kiniisad ma galaan. Qaalibkooda way isaga tageen kiniisadaha iyo diin iyo way isaga tageen. Say u badan yihiin waa mulxidiin. Soo mid ma ah? Waa midda labaadee xoolaha ma gowracaane, bir bay ku dilaan ya, ama way toogtaan ama mashiin baa dila. Waa midda saddexaadee magaca Ilaahay in lagu xusano warkeeda iska badaaha. Sidaas daraaddeed sida qaalibka asay u badan tahay hilbahaasi waa nijaas, waa bakti. Hadday nijaas tahay bakti tahayna lamana cuni karo, lagamana shaqayn karo. Inaad ka shaqaysana xoolaha kaa soo galay xaaraan waaye, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wax Ilaahay shareecadiisu xarimtay baad gacan ka geysanaysaayoo qayb ka tahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Shay hadduu Ilaahay xarimo lacagtiisa waa xarimaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed lagama shaqayn karo wixii aadan markaa hubin in shuruuddii shareecadu u dejisay la marinayo, aadan hubin lagamana shaqayn karo, hilibkoodana lama cuni karo, lamana isticmaali karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 392aad, sheekh Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa ninka iyo naagta isqaba, haddii ninka manida laga qaado, naagtana ugxanta laga qaado oo meel la iskugu geeyo, haddana gabadha dib loogu celiyo oo ay uur qaaddo, diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaa dhowr goor baan ka soo jawaabnay. Waxaa la yidhaahdaa altalqiix, bacriminta labay u dhacdaa, mid la yidhahdo altalqiixu addaakhili iyo mid la yidhaahdo altalqiix alkhaariji. Altalqiixu addaakhili waxa weeye labada maadde ee midna hooye ka imaanayso midna aabbo ka imaanayso in gudaha la isugu geeyo oo minka hooyo la isugu geeyo halkaa iskula falgalaan, iyo mid dibadda ahoo inta la soo saaro oo dibadda laysku bacrimiyo marka kadib ay isla falgalaan in minka hooyo dib loogu celiyo. Labadaba culimmada masaladu waa masale muxuu ahaay naasilo xaaditha waaye mustaxdatha. Culimmadii hore ma jirin, kamayna hadlin. Hadda markay dhacday bay culimmada fuqahada muslimiintu ka hadleen, waxayna u badan yihiin inay bannaan tahay haddii ay labada ruux ku dhali waayaan dariiqii saxda ahayd ee aadamuhu ku tarmi jiray, haddayna ku dhali karin markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Waxyaalahan ka horreeya cawrada la qaawinayay iyo howlahanna daruura keenaysay leeyihiin, oo ilmaha in la dhalaayay waa xaaje asaasi oo xawaajta bini aadamka ka mida, inay bannaan tahay bay u badan yihiin. Laakiin waxaa shardiya labada ruux ee manidoodii ukuntooda laysku beerayaay waa inay isqabaan oo xadhig saxa ay ka dhaxeeyo. Waa masalada labaadee, waa inay wada nool yihiin oo nin dhintay biyihiisa haweenay ka dambaysay laguma beeri karo, ama ukun naag dhimatay nin ilmo looguma samayn karo. Labada ruux waa inay isqabaan. Marka laysla falgeliyo minka la gelinayo iyo makaanka la gelinayana haweenaydii iska lahayd makaankan ukuntan iska lahayd minkeedii waa inuu yahay. Oo maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa haweenay kale isticaaratu, waxaa la isticaaratu alarxaam baa la dhahaa, yacni minka laftiisaaba ayaaba la kala kiraystaaba. Adduunka hadda meeshuu marahay islaantaa kuu dhali waayeysa ama ma barrabtoba inay uur qaado, biyahaagii iyo ukunteedii baa la isla falgelinayaa, islaan kale minkeedaa la idinku beeri, iyadaa idiin dhali, kharashna waad iska bixinaysaan. Adduunku meeluhu marayay ka mid. Muslimiintu inta badan ma sameyan, lakiin muslimiintu waxay sameeyaan laba dumaruu qabaa, marka mid baan dhalaynin, Oo minkeedu uusan qaadi karin ilmo. Ukunteedaa la soo qaadayaa, biyihii ninkaa la isla falgelinayaa, markay isqaataan kadib ayaa islaan kaloo uu qabo minkeeda ayaa markaa la gelinayaa. Soo maaret marka isma laha minka la gelinayo, makaanka la gelinayo iyo ukuntu isma laha. Ukunta islaan kalaa leh, labadana wuu wada qabaa, ayaduna ma bannaana. Sidaas daraaddeed shuruudaha ku xidhan ukuntan iyo manidan, labada ruux waa ina xadhig saxa ka dhexeeyo, waa inay wada nool yihiin. Maaddadan ukuntii minkii laga keenay waa in dib loogu celiyo oon mid kale la gelinin oo sidaas ilmuhu ku yimaado. Arrinkaa inaad looga taxadaray u baahan tahay. Soomaalidu weliba waayahan dambe aad iyo aad waxaa u dhacda waddamada qaarkood oo isbitaalladoodu qawaaniin ilaalisoo badan aynan jirin, dadka ilmaha u raadsada khaladaad badan bay sameeyaan, khaladaad badanna waa laga galaa. Gaar ahaan waddanka Hindiya waxyaalo badan oo laga sheegayo aada loo taxadaro. Reero badan oo tegey oo carruur cadcad oo Hindiya la yimid baa jira. Yaa carruur cadcad oo Hindi ah watoo timo jilicsan ayaa jira. Marka waa in aada loo taxadaro. Waddamada qaarkood oo kale, waddamada hadda Yurub oo kale iyo iyagoo gaalo ah haddana way baqaan, qaanuunkay ka baqaan, waxay ka baqaan in la dabagalo, waxay ka baqaan in la dacweeyo. Sidaas daraaddeed ninka dhakhtarkii isbitaalkuba way ka baqayaan, mustaqbalkooday u baqaan. Ilaahay kama baqaan, laakiin waxay dejisteen bay ka baqaan. Laakiin waddamada qaarkood oo kale qaanuunna kama baqaan, dowladna kama baqaan, system ilaaliyana ma jiro, waxbaa laguu farsamaynaa. Saas daraaddeed waa in masalada aada looga taxadaro wey, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha u dambeysa ahna su-aasha 393aad: Sheekh, naag ajnabi ah oo aanan qabin oo duruuf haysato, dalka Soomaaliyana aan qof ka aqoon, waraaqo meher ma u samayn karaa si ay deganaansho u samaysato?
Khiyaanada iyo beenta iyo wax isdabamarinta shareecadeennu ma qabto. Meel alle meeshaa doonto adigu geli, ama haweeney baasboor ugu samee, ama responsor ku ah, ama dhaqaalo geli, ama guur geli, been iyo khiyaano iyo wax isdabamarin shareecadeennu ma oggolaa. Allahuma waxday daruuro gaadho oo ay gaadho, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Xaaladda daruuraduna waa xaalad khaasa, waadaruuratu tuqadar biqadariha, wallahu aclam. Sali allahuma wslm wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jasaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacala sheekha ka abaalmariyo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo ciyaalkiisana Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.